Dardaarankan aabba ayaa ugu talagalay dhammaan wiilasha social media ku jiro. Waxa uu yidhi: "Wiilkaygiiyo, nolosha waa jid dheer oo buuro iyo dooxooyin leh. Qofka guulaysta ma ahan kii aan dhicin, balse waa kii marka uu dhaco haddana istaaga. Waxaan rabaa inaad ogaato in adduunku uu yahay imtixaan. Waxaad heli doontaa maalmo farxad leh iyo weliba maalmo murugo leh, balse waqtigaaga ha kuluminin. Wiilkaygiiyo, dadka qaar waa iftiin kuu ifaya, qaarna waa dabeel kaasii damaysa. Dooro kuwa wanaagga kula jecel, hana noqon mid la mida dadka xunxun. Dadaal, aqoon baro, dadkana wanaag la jeclow, maxaa yeelay adduunyadu waa ay sii dhammaanaysaa, laakiin magac wanaagsan iyo weliba camal wanaagsan ayaa kuu haraya. Mar walba xasuuso in sharafta aysan ku jirin lacag ama magac ee ay ku jirto qalbi nadiif ah, hadal macaan iyo waxqabad wanaagsan. Awooddaadu ma ahan keliya muruqyo iyo caqli ee waa sida aad dadka u anfacdo. Wiilkaygiiyo, dadka qaar waxay ku dhihi doonaan waxyaabo badan, qaar way ku ammaani doonaan, qaarna way ku quudhi doonaan, laakiin adiga ha u joogsan dhaleecaynta. Ku soco dariiqaaga si kalsooni leh. Waxaad tahay iftiin, ha damin iftiinkaaga. Markaad riyo leedahay, u shaqee si ay run u noqoto. Marka aad dhibaato la kulanto, ha niyad jebin, sababtoo ah ilbiriqsiga aad go'aansato inaad isdhiibto, waxaa dhici karta in guushaada ay dhowdahay. Wiilkaygiiyo, wax kastoo aad samayso, xasuuso inaad tahay nin leh qiyam, sharaf iyo iimaan. Ha lumin dariiqaaga, hana iloobin qofka ugu muhiimsan ee aad noqon karto inuu yahay isla adiga uun, noocaaga ugu fiican. Ku jeclahay, wiilkaygiiyow.